Shir jaraa'id uu warbaahinta maanta ugu qabtay xafiiskiisa taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa waxa uu digniin ugu diray ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in ganacsatada uga digayo in ay sare u qaadaan maciishada quduuldaruuriga ah, iyaga oo ka faa'iideysanaya dadaalka loogu jiro ka hortagga coronavirus. Taliyaha ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo dhar cad ah oo la socon doona dhaqdhaqaaqa suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Bariise ayaa waxa uu dhinaca kale uu sheegay in ciddii ciidankaasi ay ku soo qabtaan sare u kac la xidhiidha sicirka ganacsiga magaalada ay sharciga la tiigsan doonaan, islamarkaana la maxkamadeyn doono. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaas uu ku daray taliyaha in ganacsatada gobolka Banaadir looga baahan yahay in dhammaan ay ka wada digtoonaadaan in ay sare u qaadaan ganacsigooda si ay u helaan faa'iido dheeri ah oo ka badan tii hore ay u heli jireen.
Sida aada la socotaan, adduunyada waxaa ka dhacay cudur halisa oo cid walba saameeyey, kaasoo dhammaan shucuubta kala duwan iyo qaranmada ama dowladaha kala duwanu ay ku dadaaleen in laga gaashaanto. Taas waxay dhalisay in muddo cayiman dalka Soomaaliya laga maanaco inay ka soo degaan dayaarado oo meelo duwan kala duwan ka yimid, nooc kastoo ay yihiin, taas oo looga taxadirayo in cudurkaas adduunyada muxuu ahay dadkii halakeeyey inaanu soo gaarin dalka Soomaaliya. Ilaahay aan ka magan galnay, laakiin dadaalkaas ayaa la go'aanshay. Mar haddii marka la joojiyey isu socodkii dayaaradihii, cargo ha ahaadaan ama dayaarad muxuu ahay dad caadiya qaada ha noqoto, laga maanacay, waxaa suuragal ah amaba ay tahay inay saameyso maciishadaha kala duwan ee dadweynaha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqno inaanay muxuu ahay raashinka qutuldaruuriga ama maciishada nooc kasta oo ay tahay aan looga faa'iidaysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa: Ilaahay xaggii in rubisaar ama muxuu ahay ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan muxuu ahay raalli ka ahayn. Ta labaadne, marka ay timaado suuq madow, markaataneera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yidhaahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa. Maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaadda lacagaha qalaad, waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sixirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay aan suuragal ahayn oon dadku samayn karin, uusan kuna noolaa karin. Hooyooyinka, caruurta, dadka tabarta yar, dad cid kasta, xataa tujaarka xaq uma laha in lagu kordhiyo. Marka taas intaas ayay maraysaa. Waxaa kaloon codsanayaa oon rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan guddoomiyeyaasha degmooyinka muxuu ahay iyo taliya saldhigyada. Waxaa ayagana ah waajib saaran inay hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo arrinta u xil saaran intaas iyo in ka badan oo ayagana waajibaadu uu saaran yahay in degmooyinka marka lagu dadaalo kormeer tiro badan, dukaamanka waxgada, meesha suuqyada in dhammaan loo diro muxuu ahay ururada bulshada ee laga taxadiro inaan la samayn ummadda aan lagu qaaliyeyn qutul duruuriga. Taliyayaasha saldhigyada sidoo kale Inay ayaguna sidaasoo kale oo ciidamo u diraan oo suuqyada aada looga warqabo. Waxaan rajaynayaa in baaqaan uu cid kasta uu gaaro oo damiir lahu uu siduu yahay u qaadan doono. Haddii muxuu ahay leeska dhiga tiro waa wax kale, oo qofkii iska dhiga tira oon ewelba iimaan u saaxiib ahayn laguma muxuu ahay sii dayn karo ummadda, tallaabo sharcigaana laga qaada haddii Rabbiga awoodda la ogolaado. Intaas ayay muxuu ahay aheeday inaan baaqaas gaarsiino, iyadoo madax badan hore uga hadashay. Haddana waxaan u sheegaynaa in dhammaan suuqyada ciidamo dharcad oo loogu talagalay oo xirfadleeyahu ay joogaan, kaliyana ay dhowrayaan, muxuu ahay ilaalinayaan inaan sixir barar cuntada iyo wax kastaba aan lagu qaaliyeyn labada maalmood ee muxuu ahay dalka uu ku jiro standby oo loogu jiro in cudurkaas laga hortago. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Hadalkaa ka soo baxay hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dad badani ay walwal ka qabeen in maciishada kala duwan qiimahooda ay ganacsatada kordhiyaan inta lagu guda jiro ka hortagga caabuqa coronavirus oo dhibaato adag ku haya dunida inteeda kale. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.